Jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, caloole waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro, ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta.